Saciid Deni ayaa si toosa uga shalaynaya dagaalkii adkaa ee uu la galay Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo meel cidla ah iminka soo istaagay, ballamihiina uu uga baxay Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxaa soo kordhay oo xilligan ka soo cabaajiyey Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland? Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa xog xasaasi ah oo in badan aadan la socon. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo janalkeena aad soo booqatay, nagu soo biir, sabscribe dhee, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dhee muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad kusii sheer garayso ayaan kaa rajeynayaa. Sida aynu la wada socno, isbeddelkii siyaasadeed ee 15-kii Mey ka dhacay dalka ayaa waxa uu ahaa mid lama filaan ahaa. Dadka intooda badan waxay saadaalinayeen in Farmaajo si fudud uu ku soo laaban karo, maxaa yeelay Farmaajo waxa uu kasbaday kalsoonida shacabka, ciidanka iyo weliba beesha caalamka intooda badan, kuwa Soomaaliya horumarka la jecel. Xaqiiqda marka laga hadlo, 5 sano oo uu xafiiska joogay Farmaajo, waxyaabaha lagu ammaanay waxaa ka mid ah inuusan ahayn tuug xada dhaqaalaha guud ahaanba dalka, nin baahi ku dila ciidamada, nin shisheeyaha isku jebiya iyo nin qaata talo kasta oo shisheeyaha uga timaada. Inkastoo loo arkayey Farmaajo in dowladaha qaar uu iska leexiyey siyaasad ahaan, sida Kenya, Imaaraadka iyo Sacuudiga, uuna soo dhoweystay Itoobiya, Eritrea iyo Qatar, haddana Farmaajo waxaa loo arkayey mar kasta inuu ahaa nin u hadlaya sida madaxweyne Soomaaliyeed oo aan mucaaradka iyo weliba dalalka kale ee taageersan mucaaradka aan dheg jalaq u siin. Marka la eego doorashada, waxaa laga soo maray dhibaato aad u xoogan. Farmaajo waxaa loo arkayey inuu yahay keligii taliyo doonaya in xukunka uu iska sii joogo. Bal iska badaa, iyadoo muranka doorashada uu taagan yahay ayuu safarro galayay oo meelo kasta oo dan ay ka gasho uu soo wareegayey. Laakiin xaalka isagoo sidaa ayaa waxaa muuqatay in marba marka ka dambeysa ay rajada madaxweyne Farmaajo kor usii kacaysay. Laakiin hoolkii marka la yimid ayaa dagaal culus uu la kulmay. Dowlada shisheeye ayaa ka qayb galay dagaalkaas iyo dadka Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta ah ee la yaqaano oo aynu wada naqaano. Dadkii sida tooska uga hadlay sababta ugu weyn ay isugu soo sharaxeen xilka madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa ka mid ah Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Saciid Deni wuxuu yidhi: ujeedka ugu weyn ee aan isku soo sharaxay waxay tahay in meesha aan ka saaro nidaamka Farmaajo oo uu tilmaamay in khatar uu ku yahay dowladnimada. Muusan dhihin waddo ayaan dhisayaa, muusan dhihin guri ayaan dhisayaa, muusan dhihin Saciid Deni waxaan hagaajinayaa xiriirka beesha caalamka iyo Soomaaliya. Sidaa daraaddeed Saciid Deni waxa uu ahaa shakhsiga ugu weyn ee isku xireeyey Jubbaland, mucaaradka iyo Puntland, islamarkaana mucaaradka ayaa fursado badan oo ay haysteen hadda ka faa'iidaysanaya, halka Saciid Deni uu dibad joog yahay. Saciid Deni wuxuu la kulmay guuldarro siyaasadeed oo aad u xooggan, waxaana haddii aan dib kuu xusuusiyo uu kaalin ku lahaa Saciid Deni shirarkii doorashooyinka looga hadlayey oo isaga go'aankiisa uu ku adkaysanayay mar walba. Wuxuu dagaal adag la galay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu soo diyaariyey dhabaha loo marayo doorashada. Wuxuu ku guulaystay in ugu yaraan uu helo dowlad goboleedka Jubbaland dhammaan ama inta ugu badanba xildhibaanadii laga soo doortay oo isaga danihiisa meel u marinayey. Wuxuu urursaday dhaqaale ku filan oo lagu qiyaaso $20 milyan oo doorashada uu ku galay. Wuxuu ilaabay danihii reer Puntland. Dad badan oo reer Puntland ahna aad bay u dhibsadeen Saciid Deni iyo habdhaqankiisa inta doorashooyinka lagu guda jiray, ilaa qaar ay yidhaahdaan Saciid waa uu soo laabanayaa oo madaxweyne ma noqonayo, Puntland ayuu isku hayn waayey oo Garowe iyo Boosaaso ayaa la kala jaray. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni doorashada waxa uu la yimid ku dhowaad 100 xildhibaan oo ka kala yimid dowlad goboleedka uu isaga madaxweynaha ka yahay ee Puntland iyo midda kale ee Jubbaland, halka maamul goboleedyada kale tiro dhowr xildhibaan ah uu kasoo urursaday. Saaxiibadii isdooxay. Saaxiibadii ugu dhowaa madaxweyne Deni ee ay hogaaminayeen xildhibaan Cali Xoosh iyo Faroole ayaa la dhihi karaa dhabarka ayay ka toogteen, waxayna ahaayeen kuwo si weyn u haya xogtiisa, mid dhaqaale iyo mid istaraatiijiyadeedba, waxayna doonayeen inay dhistaan Xasan Cali Khayre si ay u helaan xilka ra'iisul wasaaraha. Qorshaha ra'iisul wasaaraha ayaa soo bilowday sanadkii hore, waxaana ay ku guulaysteen In xildhibaano gaaraya 13 ay u codeeyaan Xasan Cali Khayre oo dhinacan ay ka soo wareejiyaan. Saciid Cabdulaahi Deni sidoo kale waxa uu la kulmay cuqubo siyaasadeed oo dhinaca Farmaajo uga timid. Waxa uu isku aaminay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Markii uu aaminay, waxaa soo baxday in madaxweynaha intii uu ku guda jiray howlaha la xiriira soo xulista ra'iisul wasaaraha ay jireen shirar kala duwan oo ay wada galeen madaxda maamul goboleedyada iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan inkastoo mar kasta uu ku adkeysanayay inuu yahay shakhsiga isaga ugu dambeeya ee go'aanka ka qaadan doona keenista ra'iisul wasaaraha, haddana Dani waxa uu doonayay in isaga ra'iisul wasaare uu noqdo ama qof isaga uu wato ra'iisul wasaare laga dhigo, sida xogtu ay tilmaamayso. Waa cusub ayaa ku baryay Saciid Cabdulaahi Deni oo xaalka ayaa ku xumaaday. Waxaana taasi ay noqotay in Saciid Deni isagoo sida wararku ay tilmaamayaan aan ka warqabin ee markaasi la magacaabay Xamse Cabdi Barre oo ka soo jeeda beesha Ogaadeen, gaar ahaan degmada Afmadow ee Jubbaland ayuu ka soo jeedaa. Waa markii ugu horreysay oo beesha Ogaadeen ay ra'iisul wasaare ka noqoto Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dad badan ayaa ugu sacabatumay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabada uu qaaday, halka tani ay ka naxisay Saciid Cabdulaahi Deni iyo kooxdiisii la shaqaynaysay. Saciid Deni intaas oo keliya kuma ekaan ee guuldarrooyin siyaasadeed oo kale ayuu la kulmay, maxaa yeelay wasaaradaha waa kuwo lagu loolamo ama lagu gorgortamo sida loo kala qaadanayo iyo shakhsiyaadka la geysanayo. Saciid Cabdulaahi Deni waxaa soo baxday sidoo kale in uusan wax kaalin ah ku yeelan karin soo dhisidda wasaaradaha ugu muhiimsan ama ugu dakhliga badan dowladda iyo shakhsiyaadka uu tegaya. Marka la eego, waxaa guuldaro kale uu kala kulmay Saciid Cabdulaahi Deni xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo guddiyo loo sameeyey. Marka la eego, waxaa guddiyadaas ka soo dhex muuqday xubno kale oo Jubbaland ay ku jirto, halka Puntland aysan waxba ku lahayn. Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo laga soo doortay dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, ayaa ka soo ifbaxay. Iftiin Xasan Iimaan Baasto oo laga soo doortay dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, ayaa lagu arkay. Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo isna laga soo doortay dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo, ayaa lagu arkay. Saalax Axmed Jaamac oo haddana ah wasiirka dastuurka islamarkaana ah senator ka tirsan aqalka sare oo gobolada waqooyi ee Somaliland ka soo jeeda ayaa halkaas lagu arkay. Xasan Xuseen Xaaji oo hadda ah wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliya lagana soo doortay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ku jira. Xubnahan ayaa waxaa sidoo kale la sheegay in ay ku soo biiri doonaan xubno kale oo ka socda golaha shacabka, laakiin Puntland waxba kama helin, halka ay Jubbaland laba xubnood ka heshay. Marka aad siyaasadda qiyaasto, Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu khasaare xoogan kala kulmay dagaalkii siyaasadeed ee uu la galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya shantii sano aynu ka soo gudubnay, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadka siyaasadda akhriya ayaa qaba in haddii xaalka sidan uu yahay, madaxweyne Farmaajo uu ku qasbanaan doono in raaligelin uu ka helo Saciid Cabdulaahi Deni oo hadda u arkaya in uusan la jaanqaadi karin Xasan Sheekh Maxamuud, dagaal siyaasadeedna uu ka dhex qarxi karo. Sidoo kale dadka qaar ayaa aaminsan inay macquul tahay in Saciid Deni goor sii horeysayba uu la hadlay madaxweyne Farmaajo uuna ka raaligeliyey bahdilkii iyo weliba dagaalkii uu kula jiray shantii sano aynu ka soo gudubnay, maadaama wixii uu ordayey uusan helin. Madaxweyne ayuu raadiyey, ra'iisul wasaare ayuu raadiyey, guddoonka baarlamaanka qayb ayuu ka helay, sidoo kalena wasaaradaha ayuu weyn doonaa iyo xubno muhiim ah oo gudyada baarlamaanka qayb ka ah. Intaa oo idilna waxay muujinaysaa in dadku ay u arkaan siyaasad xumo uu ku dhaqmay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, taasi oo runtii loo arki karo inay tahay cuqubadii uu ka galay Farmaajo oo ka soo baxday, haddana ay u furan tahay in Farmaajo uu gurigiisa ugu tago raaligelinna uu siiyo. Adigu sidee ayaad u aragtaa? Waxaad qaybta commentiga fikirkaaga noogu reebi kartaa xaaladda iminka uu ku sugan yahay Saciid Cabdulaahi Deni iyo godobtii uu ka galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana ha naga ilaabin. Mahadsanidin.